Deeq Geesoodna uu ka saaro arrintaas maxaa ka leedahay?
Deeq Geesood wuu ka cabsanayaa, wuxuu uga saarayo nin Daarood waayo. Daaroodkana Deeq dabada ou gacanta ka saartaa. Ninkaan markuu nin Daarooda ag maraayo dabadu gacanta saartaa, because waagii Boosaaso aan joognay oo aniga asaga isqabnay bay habeen kufsadeen, ma garanaysaa? Gaalkacyo mar uu cambe keenayne meesha dhinaca oo waxay la tageen shaleem derbi gadaasheeda, wuu yaqaanaa, shaleemadii cagaaran gadaasheeday la galeen. Marka dhowr maray ay qoladaas leylkasuhu ku dayeen oo ninkan uu cabsanayaa derbi Daaroodka aad buu uga baqaa. Marka laakiin runta markii la sheego, lacagtii dadka laga aruuriyey aniga ma aanan dhicin waxba. Maxamed Daauud waa anigii la shaqaynayey. Lacagtii dee aan ku shaqeeyey xataa ima uusan wada siin, haaf buu isiiyey, ma garanaysaa? Habeen walba daraamaan soo shidaayey, waad ogeydeen, ilaa iyo ummadii joogtay waan shaqaysanayay. Aniga shaqadaydiina lacagteedii haaf baan ku leeyahay. Waa midda koowaad.
War Ilaahay ka baq, waxaas ha ka sheekeyna. Ilaahay ka baq, waa la dhimanayaa.
Waa la dhimanaa, Daahir. Taas naftirkeeda laga hadlayaaba. Adiga markhaati ma ka ahayd? Adinka dhan qof sibood garaynaya oo u taagnaa habeen iyo maalin. Maxamed Daawud dagaal ugu jira
War waxaas xaaraanta maxaad ugu faanaysaa? Xaaraan baa lagu faanaa.
Xaaraanta yay taa? Anigu yaan dhacay? Nin aniga iga weynaa meeshaan joogo oo aan wax isku darsana wixii aan idiin sharaxoyaay. Xaaraantaad sheegay xaggay tahay?
Oo lacagta ma soo dad isla lagama qaadin?
Daahir Cali, sow ma ogid ninkan iyo adigu inaa mataqa asagu kaa weyn yahay? Anigu inaan adiga ku dhali karo soo ma ogid? Dad waaweyn oo wax isku darsada inaan nahay ma ogid? Inaan wixii aan isku darsanay anigu aadan iga dhegaysan ood ilaadaa xaaraan waaye ood adigu howlo kala furaysaba. Adiga kaale, adiga naftirkaada qayb miyaa kusoo gaartay? Waayo howlaha kale u furaysaa.
Goor hoy hala jooga, caafimaadkii yaa lagu kibrin. Ma lacagta ummadda aad ka qaadeen oo dadka ninka lagu taageera leedihiin waxaan ku heshin in
Anigu shaqaalaan ahaa, ninkaasa i haayar garaystay kowdhe.
Haye.
Deeq Geesood markii lacagta horta adiga in lagu weydiiyo waayo su-aashaas. Wuxuu dhahay Deeq Geesood, aniga ma waa kii lacag ii aruuriyey, wiilkaana waa kii lacag u aruuriyey. Wuxuu yidhi percentage baa qolku leeyahay, lacag haddii lagugu aruuriyo qolka Deeq Geesood haaf asagaa iskale.
Haye.
Waagii aad isoo eriday adigu waa kii lacagta ii aruuriyey Deeq Geesood.
Haye.
Lacagtii 4000 buu qaatay, 8000 baa la ii aruuriyey, 4000na asagaa qaatay, afarna anigaa qaatay.
Haye.
Lacagtii Maxamed Daa'uud sidoo kale ahayd, waa kii xataa Deeq soo tegay, markhaati waxaa ii ah fiidiyoyadiisii dib u raaca, waa kii Deeq soo tegay oo Minneapolis imaaday oo hotelka kiraystay oo Maxamed Daa'uud meesha ugu imaaday. Lacagtii ayadoo caddaan aha la kala qaatay. Laakiin aniga Maxamed xoogaa yaroo aniga uu iisoo dirdirayay buu Safiya iga qaatay, ni iska leeya ninkan wuu ka baqayaa. Aniga wuxuu iisoo dirdirayay waad ogeydeen, ani waan xirnaa, waxba maanan haysan.
Ku dar asagii Xaliimaa dhacay, ku dar Xaliimana, ku dar, ha ka reeb.
Maxamed Daud lacag Maxamed Daud ma run baa?
Waa soo wadaay.
Ma lacagta dadku u qaybinaya qof kula heshiisiin wax ka siiso?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda magacoo Ilaahay baan ku dhaaranayaaye, Maxamed Daa'uud lacagtii loo aruuriyey, Ilaah baan ku dhaartay, dadkii aruurinaya loo qaybiyey. Ilaahay wejigiis. What you talking about, man? I'm telling you truth.
Daahir, ani waxba lama socotid, anaa la socday, weydii.
I'm telling you truth, Aniga waxaan ahay qofkii ugu walaalsanaa oo ugu daacadsanaa oo ugu wanaagsanaa baan ahay, rumey markii loo hadlo.
lixdan iyo afartii kun Maxamed Daauud waxba kama soo raagaarin. Waa lagu kala yaacay.
Oo markaasay waxay sameeyeen, because aniga wiilkan wax u damqanaya ka jiray, aniga waxay rabeen inay labadeena ayna kala reebaan oo keligiis qalqalaan, maalin walbo keligiisay qalanayeen. Marka filinkan waxaa ka dambeeya Deeq Geesood iyo nimankii maxkamad la dhahayay. Ilaahay wallaahi, nimankii maxkamadda la dhaho ma aragta oo ninka oo ninkii nimankii i report gareeyo
Maxkamadda TikTok, haa, si fiican, haa.
Nimanka YouTube-kayga iga xiraayay oo habeenkii dhahaya naagta hala report
Xaliimadana ku daro, ganacsiga le muxuu yaqaanaa? Daahir wuu aaminsan yahay.
Xaliimana way ku jirta. Xaliimo waxayba dhahday, ani waan shaqeeyaaye, lacagta waan kuugu shaqaynayaaye, lacagta ha lagu shaqeeyo. Hadda afkiisa muxuu ka lahaa? Lacagta waa lagu shaqaynaya, soo ma dhahayni? Waa lagugu shaqaynaya, looga qaadaya lacagtaan. Hadda ma kugu filan tahay, Maxamed? Maya, iguma filla. Looyarkii imise weeye? 250,000. Haye, waxaad samaynaynaa lacagtaan, waxaan samaynaynaa, waa kuugu shaqaynaynaa, lacagay kuu dhalaysaa kabacdi. Waa taas gabadhaas flowerka soo dirsanaysa, xataa markhaatiyaday kamid taha. Marka filimkan waa wixii xunba xaawaala. Safiyaani walaashiisaan ahaa, waxaan ka cunana ma jirto. Gaariga lacagtii aan ku gaday unbaan ka qaaday, lacagtii gaariga halkaasay taallaa. Wixii kale maalin habeenkii lacaguu iisoo diri jiray. Lacagta habeenkii markuu iisoo diro, subaxii markii lacagta loo aruurinayaan u diri jiray.
Aan lacagta dadka aruurinayaan, adinkaba fiidiyoyadii dib u raaca. Laakiin ninkan waxa dhacay Xaliimo iyo Deeq Geesood iyo afaara hoose hoose iyo naagihii dudulaha lacagta kasoo aruuriye iyo dadkaasaa dhacay ninkan. Ani laakiinse Allah iga adagya, wuxuu isleeyahay.
Adeerkay waa la dhacay, adeerkay ma noolo, adeerkay waa dhintay, ma noolo.
Ah, aniga waxaa lay dhahaa marka, because aniga waxaa la ogyahay inaan hadli doono hadduu Maxamed isiboodgareeyane dad badan ay jabi doonaan. That's why aniga la iigu diray oo loo dhahayo ha Maxamed Daawud Maxamed Daawud lacagtii loo aruuriyey dad baa qaatay, 5 shilin asagu kama una qaadanin. Waxaana keenay dadka ay u soo mareen aqli ah, Maxamedow lacagtan kuguma filla.
Maxamed Daawud waa inuu dhaartaa inta qofoo lacagta ka qaadatay.
You see me?
Meel gaduudka waxba lama socdo.
Ubax dhamahay kabar. I threw all my ubax. Why the fuck were you ignoring me?
Wallahi ma ku arkayn, habar yar. Anaaba hadda kusoo qabta, kusoo saarayba. Ana saacadahan oo kale meelba ma fiiriyaba. Anaa meel isdhahay qasab soo qabo aan ku arkay.
Shaqa inaan ka qabto waayo Beelo, because dadkii dhacdhicii dambe aruursaday ku jirta.
Safiya, beenta Adiga lacagtaa ka qaaday aaway? Taasaaba.
Naagtan ma ujeedaa? Naagtan ma ujeedaa? Dadkii oo aniga iga dambeeyey ku jirtaa, noocii gadaal laga hayargari dhacdhicii dambe. Maxamed inuusan wax taagi oqoona aragtay. Gabadha hoosay joogtaa noo qabatay sixirka. Gabadhaasaan Beello waa ujeedaa, Beello waa ujeedaa. Ka shaqee shaqadaada qabso.
Wershaa iga dhigine, wershaa iga dhigine.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Ee, waxaa ku
Maxkamadda way wareertay maanta. Bella, isxijaab, isxijaab, isxijaab.
Yidhi marka ani hadlo maxaa maadaysaa in adeero? Waa yaabe.
Labada ilkood oo mid madow yahay haddaan adigana lagaa qarxinin, beenan kuu sheego. Ku socdo.
Yaa qaas. Yaa taas.
Bella, isxijaab, adkaatay, adkaatay.
Waa fogaat.
Ninaa wuxuu dhahaa la yiri nebigii oo u imaaday calayhi salaatu wasalaam, markaas wuxuu yiri canugaa dhintay mi aadanaa iga sixi doono.
Soo qabto.
Canug oo ka dhintay oo naagtiisa uurka lagu dhufto wax saas.
Zakariya Soo qabo kaas, Zakariya soo qabo.
Anigu waa idinka sii tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa Xarabka siyaad.
Berito waa balanteen. Beri waa balanteen.
Berri waa balanteen. Ha, WhatsApp kana fiiri, fariimaa kusoo diray WhatsApp.
Waayo, waa dhegeysanaa.
Dairo.
Beelo, waxaan kuusoo diray waa aragta no adeer sisi, waxaan kuusoo diray waa aragta. Ah. Ilaahay ka magan galnay. Ah, big problem aa jiro.
Daarow, intay i dhacday ay isoo sixirtay ay meeshaan iga af badan tahay.
Wallaahi, hadda u dira, hadda u dira, ayadaa u diraa, sug.
Abti, maxay tahay meeshan lifeka laysku dhex sixrayo? Waxaan waa laysduubayaa, CC camera fadhiyo, sixirkiina xaaraan yahay, waa ogtahay. Heblaayo taag, aniga midda hoos joogtay sixirka wadato, ayada iyo sixirkeedaba anaa ka dhaansanaya. Magaceed hoos igu geeya, intaa hoos igu geeyo. Wallaahi intaa sixirka ka qaado inaan dabada ka geliyo. Maxay tahay sixirka laysku hanjabayo lifeka dhexdiisa?
Sigriye, abti baa joogtid.
Ilaah baan ku dhaartay, cirka soo aniga waxba imama karaanba waxba. Fili, maxay tahay sixirkan laysku hanjabaya? Maxay tahay?
Waxbaan kuu soo dira, arag, waxbaan kuu soo dira, kuu soo dira wax.
Hataa.
Ah, ii soo dir ani.
Adaa arki.
Ii soo dir, ii soo dir. Midda kale, aniga fiiri, maar baa jirkeyga ku jirto, xabadaa jir sixir imama karaba anigu.
Wallahi wuu ku karaa, wallah. Farxi Kobel horta waa laga dhaansaday, ilaah horta ugu jecel.
Sheeko.
Wallahi Farxi Kobel lama dhaafin.
Wallaahi oo bilaa tala waa u diray. Hodanaa ku jirta, waxay tahay hodan, hodanaa taagta waa miya?
Ani mana aqaana.
Oo ma ii soo dirta Beelo? Beelo, ma ii soo dirta? Arkay.
Waxaa la yaabaa sawirka Hodan meesha maxaa keenay?
Dairo, ii soo dir videoga.
Waa kuu soo diray.
Wallahi waa yaab Soomaalida xabada.
Horta tiimkii maxkamadda wax kale kuma dhihin, ii soo dira, maxkamadda ma gelin karaa? Iyaka iga soo codsadee.
Ha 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 ha, Telegram ku dhig. Sheekh Rusheeye, Sheekh Rusheeyaan aan wacoya, suga. Wallahi Sheekh Rusheeye wacoya, waa Sheekh Rusheeye wacoya, wallahi Sheekh Rusheeye wacoya.
Waa madaxa lagu dhuftaan haddaaya safiyadaanaba sixroole.
Dairo, Sheekh Rusheeye xilli dambe u taa umaleyna Africa.
Ha u ahaat, ha u ahaat, wallahi ana Sheekh Rusheeye hera mahani.
Inaan warjiro.
Beelo, maxaa dhahday?
Ha, laakiin intaan Farxiyo Kabayar aan la jiro lagama adkaanayo Farxiyo Kabayar. Bal fiirsa halkaas iga rumaysta.
Taw yara wacno.
Waa wac walaal.
Walaa waa u diray.
Farxiyo Kabayar waa la hadlay.
Sheer kaale ima wale.
Daahirow, videoga waa soo daawaday. Waxaan arkay geedaha la shito oo meel la dhigay iyo lafo dagaalkii Gooja Cadda laga soo qaado oo lagu eg oo meel yaallo iyo naag bargo'a. Wax adigu waxba isdhex fadhiya, inkaara isdhex fadhiya. Maxay tahay waxan?
Wallahi bilaa tallahi inaan wiiga la kacsanin, kacsi waa naga tegaa.
Wallaahi musiibooyin baa isdhex fadhiya.
Adeero ilaa
Dadkii iga codsaday waa soo dhigay maxkamadda videoga, halkaas kasoo daawada Telegram.
Fiiri adiga geetaada kacsi aad kusoo gala ka hor aniga.
Fiiri, fiiri, Daahiro, Daahiro, beela hadalkeeda kusoo xasuustee. Daahir may maqle?
Wallahi waxa socday bay iga yaaweyn.
Daahiro, beelo hal mar iisu. Daahiro, horta dacwadna waa kuu qabaa kowde. Daahir may maqle?
Kaligeed la yaab saddex jeer.
Daahiro may maqle? Dacwo waa kuu qabaa kow. Dacwada intaan bilowta kaba yar waa ku celinaysaa marka videoga daawatasay dareente.
Daahirow, liinta waxa korka ka saaran shahwo miyaa? Maxay tahay? Muxuu yahay waxaas?
Iisa kabar yar, subxaan Allah.
Maya.
Laa xawla walaa quwwata illaa
Waxaas dhan waxaa iga daran, waxaas dhan waxaa iga daran Daahir kacsi aad intiis kusoo gala, anigana inaa
Midda labaad waxaa waaye, Daahirow, markaan fasaxa ku jirnay leefka early xiri jirtay. Markii oo fasaxii aan ka baxnayna waa nugu daahaysaa. Marka maxkamadda codsigaasaan ka codsanaynaa inay fiidka horena soo furto, earlyna ay xirto maxkamadaas.
Ilaah baa runtii u jecel xaaladda waa wax ka sheekaysa maa.
6 markay noogtaa maxkamadda waa inaa xirtaa. Isweyne, isweyne, isweyne.
Naagtan madaxa ka go'an.
Naagta suldaana u diray.
Madaxa yara go'an muxuu yahay ee xisaabaha ku dul qoran yihiin?
Wallahi billahi tala madaxa dhinac dhinac ifuqsan. Bismillahi raxmaan raxiim.
Wallahi billahi qiira jabaanka taqaanaa beelo adi haddii wax ku qabtana
Wallahi billahi daayaa lagu dhuftay dhag markay qoftaa soo kortay. Wallahi billahi beelaa malaysaa.
Ilaah baa runtii u jecel.
Dee maa naga tuurtaan haddii sixnay tahay, naga tuuraba.
Bismillahi raxmaan.
Maadayaal oo qur-aankan ixtiraamna, Daahir qur-aan buu aqrinay. Sidaa sidaa, Daahir.
Ilaah baa runtii u jecel xaaladda waa adkaatay. Ilaah baa runtii u jecel xaaladda waa adkaatay.
Kugu dhaariye, kacsiyaa ka fikiray anagana inaa dhareero oo meel fadhino.
Wallahi waa inaan wax haweysanay.
Daahiro, Daahiro, ma maqashaa? Telegramka kuinsusi maxaa ku qoran? Dadku waxay leeyihin Telegramka ka daawna, noo sheeg.
Waxa ku qoran maqan, maxaa ku qoran? Hay'ada weydii.
Ayada waa maqan tahay.
Marka la yaabo waa marka loogu kacsi badan yahay. Daahiro abti, may maqlaysaa?
Waa iga tag. War adiga Axmed Siibe maxaa u tuurteen? Axmed Siibe soo
Nafta marka loo yaabo marka loogu qooq badan yahay waaye maalinta adiga.
Dadka aana haysanin maxkamadda linkigiisa, Snapka pagekayga ku dhufta, Snapchatka idinkugu soo dira. Sug horta, qoraal la soo qorayaay saad usoo raacdaa, because waa ii xiran yahay Snapka.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa xaaladda waa adkaatay. Xaaladda waa adkaatay.
Taas aniga dhahaya hala tuuro, asagaan shaqo ka qabanaya. Anaa dhahaysa waa
Adiga iyo sixirkaaga wallahi dhagaha idin qabanaya anugu waa waxaas ay
Ah. Fiiri, ii fiiri, ii fiiri.
Walaalayaalo, ibedela ani islaantaan iga bedela meesha fadhiso.
Ii fiiriyaan ku dhaha adiga horta beerka waa inaad ka hadashaa adigana sida beelo beerka inaad ka hadasho.
Qolkaas Wallaahi Safiyoy madaxa.
Wallahi billahi tallahi aniga ka hadlaa inaana beer ka hadlin sheegtaa Waraa dadkii waabsanaysa aniga ii malaysa ka waran.
Farxiyo Kabayar waa Farxiya waa yar. Farxiya waa yar.
Tio anay dhulka idhigtay ee isku taagin.
Dadka oo qolka daawanayo, linkiga saan idinkugu soo diro, Snapka taga, sawirkaan hadda soo geliye, qoraal ka soo bixiya, saan linkiga idinkugu soo dira, halkaas kasoo daawada maxkamadda. Everything oo maxkamadda ku saabsanna halkaasaan soo geliya, halkaas ka daawada insha Allah biidnillah. Ku socda marka magacayga ku dhufta Snapchatka, halkaasuu saariya, halkaas ka raaca.
Wuxuu dhahaa ninkaan anigu rabaa inuu ibaroobeeyo, soo maaha? Waa ku sugaynaa, waxaan kuu qabanaynaa 12 saac gudahooda.
Safiya, beelo beelo xabadka ugu istaag, naga tuur beelo xabadka ugu istaaga baa naga bixi.
Wallaahi oo billahi oo tallaahi adiga iyo sixirkaa wadataba uur baa idin yeelaya. Sheeka aniga ma taqaanid buy dadkaa kale waxaa ku hanjab.
Sultaanka soo qabta.
Uurkaad ka dhex arkay haddaan adiga uur kuu yeeli weyno, adiga haddaan uur kuu yeeli weyno. Beenaan baranay, beenaan baranay keliyayahow, adaan kaa shaqaynayna.
Ku sixraa.
Waa ma ujeedaa, ma ujeedaa, ma ujeedaa?
Wallahi sixirka waa
Laga shaqeeyo, waa kaas, laga
laga shaqeeyo anaga.
Laga shaqeeyo, laga shaqeeyo, laga shaqeeyo.
Buju baja buju baja buju beerka qabanayna, beerka, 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 orod waaliga nagala tag iyo
Aamus, aamus.
Hadda qofbaa waxa ma aamustaan hadde dadkiina foodka badan leh. Yallay xaalad waa adkaa. Aniga shaki iyo wasuusa naftiga qaad.
Haddii la sixraayo ninkayga ma lala sixri karaa?
Ninkaas waxaa ugu badda hadda kuma jira isaga. Arrintaas maxay tahay? Shirqool waayo.
Waa la wada sixirka.
Ay Farxiyo, wixii ma daawat? Aamusa, aamusa, Farxiyaan wacay. Farxiyo, life waa lagu dhegeysanaya, wixii ma daawat? Halo Farxiyo.
Biida kacda.
Farxiyo hadal, Farxiyo hadal. Adkaar baqal baa gabadh ama aniga gaabiso ma makaala. Suga, suga. Farxiyaan saaxiib baan nahay, best friends aan nahay. Farxiyo, Farxiyo, headphone-ka bluetoothka gaariga ku xiray ka saar. Gaariga lagaa maqlooya. Acuudu billaah.
Difaaci gasha Farxiyo.
War waa ooynaysaa, way ooynaysaa gabadha.
Farxiyo.
Daahir.
Farxiyo.
Maqlaysaa?
Hadda ku maqla haa.
Abu may hargab ahaay, hargab ahaay, brother.
Maya, codkaaga dhammaan weynabe.
Haa, hadda ay maqashaan oo.
Ha, wixii ma daawata?
Waa daawaday, haa.
Maxay kula tahay arrintan? Waxdii kugu socdaa mise meel kale ku socdaa?
Ma fahmin abo, waa wax jini jini ah waaya.
Ya magacaaga iyo jirijin lagu qor maaragta meesha.
Wax oo la feefeegaara arkoyaano.
War macal waxaa ku qoran magacaagii rasmiga ahaa ee asalka ahaa iyo kii kale oo ku jirto Maraykanka labadii boqol.
Magacayga?
Cigaalkii oo Cigaal meel ku qoranta maaragta?
May.
Heblaaya Cigaal meel ku qoran, meel kasta Farxiyo koba yar ah ku qoran.
Okay.
Waxaan lagugu soo qora af Oromo.
Oromo?
Ha.
Haye.
Af Etoobiyana ku qoranta.
Haye.
Ya, arrintan inaan ka tashano soo baa aad ka gaashaama. Haye, waa maxay? Haye, anigu wasaqada ku waa
Hayay ku leedahay, waaba taagantahay, saasay ku taagan tahay hadda.
Hadda abo, wixii fiiri, ninka la yidhaahdo ee Dairo, waxa oo la feefeegaaray oo aan arkooya, aniga waxaan ka fahmaya malaha.
Fiiri.
Waxa wax isku
Aniga Farxiyo goorma ku fahmay?
Hadda Daahiro, gabadha fahansii in la sixiray ee
Yaaba ugu talagalay inay fahanto? Yaa ugu talagalay inay fahanto?
Farxiyo, aniga goorma ogaada ma taqaanaa? Mar hore, laakiin weligay ma maqalin nidaam oo qor laga taagayo, ebadkay ma maqal. Taasaa waxay leedahay waaba digitalba, waaba shaqo cusubba.
Haye, waxaan yaa intee laga helay this information?
This information waa lagu share garaha meesha cid soo dirtay, meesha laga helay. Xala soo shaqa nooma socon adiga anig.
Ah, waa taa ii sheegtaa.
Shaqaa noo socota, laakiin Farxiyo waxaa laga rabaa inaa weyse qaadato, ka kacad fadhiga.
May, diyaar waay, ani saadaan u ahaaday.
Ha, Farxiyo, weligaa salaad la'aan yaa loo qaadin. Waxaa laga yaabaa in madaafiicda lagugu soo ridaayo ay ku laabato kuwa soo ridaayo.
I know.
Laakiin haddii salaad la'aan aad taa, Farxiyo, waa loo qaadi karaa, ogow.
Yeah.
Farxiya, ani term iyo xabadda lagula ay kugu bilaaban kartaa dagaal guntada ku bilowdaa.
Dagaalku wuu ku socdaa bee Farxiyo.
Laakiin
Farxiya, ani goorma ku fahma taqaanaa? Wallaahi oo billah, Farxiya, goorma ku arka mataqaanaa? Waagi hore qof idin jahaysa.
Maxaa iga dareenta marka?
Wax badan kaa dareemay isbedel. Gabadha aaway oo meel kasta programmada samayn jirtay, wax shidi jirtay, la dhaqaaqa lahayd, aamusnana kaaga soo hartay. Adiga Raxmad Roos ba waa idin waaye labadiin.
Waxaas inaan hubinay u baahan yihiin, Daahiro.
Wallaahi oo billah.
Wallaahi.
Horta Farxiyo waxaa weydiisaa, Daahirow, sawirkaaga sawirka la mataanaysan qofku yahay ma garanaysaa dheh carxash.
Ah, sawirkaasaa isku qabsanay dadkii.
Yaabo.
Sawirkaas sawir ku mataanaysan yaa waay.
Kan oo isha qofka isha wax laga gelgeliyaa.
Ha, maya, qofka oo ya.
Wax muuqda maba arkoyde, Daahir.
Yiri Hodan iyo Farxiyo waa walaale, iyadana waa la taagay, dhinaca laga taagaya.
Maya, sawirkan kale yaa waay? Sawirkaan waa fahmay, sawirkan kale yaa waay, billah caleyk?
Wax oo faarashaab camal arkooyaan oo la dulduleeliyey iyo xariiqtimo.
May, may.
Bardaaro, aniga ii soo dir, anaa arkay.
Korna wax kalaa ku qoran.
Isoo dir aniga.
Kor qoraalka maxaa u ah qoraalka?
Magic power ku qoran. Ya.
Intaas le arkay.
Maya.
Wax aan ka fahmaya.
Horta ilaahan ka magangalna waxa socda kowdhi. Waxaan muddo dheer in laakiin socdeen, wax hadda bilaabanaya ma aha, ma fahamta?
Okay.
Laakiin waxaan maajigan hadda wuxuu u egyahay wax hadda la sameeyey u egyahay, hadda wax la sameeyey, wax oldhi uma eka.
Sawirkayga oo saaran waa hadda waay.
Waa kaas, maxaa ku dhahay? Waa wax hadda ah.
Waa markaa hadlay kabacdi waay, ha.
Ha, wax hadda ah waay, hadda wax.
Muuqaalkiyaa laga dhex qaaday, muuqaalkaa laga dhex qaaday abu muuqaalka ee daraad.
Beri subax sheekha u tagta, quraan haysa soo saarto, tahliil ha kasoo qaadato, guriga ku rushayso, ha ku qubaysato.
Maya, Waxaad samaynaya mataqaanaa? Waxaad la samaynaysa, waxaad samaynaya, Xamar ayaad dhehaysaa ha layga qalo neef, ha layga qalo, culimana ha loo yeero, waa laga dhijinaya.
Marka hadda waa taaganaa miya camal?
Farxi, adi hadda waxaan waaba hadda waxaan umalaya
Hadda way hadlaysaa, laakiin looma malay inay hadlayso, way taagan tahay.
Fiiri, waxaan waaba tiim, fiiri, waaba tiim cusub oo goormeen taagan.
Horta Ilaahay ka baqdee.
Maxaa waay liinta iyo istakiinka? Maxaa waay liinta iyo istakiinka?
Taasaa la yaab leh, waxyaabaha la yaab kale taasaa kamid ah.
Liinta istabin, liinta waxaa laga wadaa caloosheeda, istabinkana waxaa laga wadaa xudunta, yacni nabar ma fahantin lagu taago. Is waxba cunay.
Okay, Lafaha maxay yihiin marka? Lafaha maxay yihiin?
Lafaha maxay yihiin marka?
Lafaha waxaa loogu talagalay geeri waay, dhimasho waay, dhimashaa loogu talagalay inay dhimato.
Xargaha maxaa waay? Xargaha waxa xargaha xirxiran oo
Aniga xitaa madaxa xanuunada baliireen.
Xargaha waxaa waay inay isdisho, xarig lagugu dilo. Qolka imow, qolka.
Soo qabso qolka.
Subxaana caza wajalla.
Soo qabso qolka, soo qabsana, suga, suga, suga arrintan.
Daahir Calasow yaa bax xiray.
Wallaahi billahi
Daahir mi maqle? Daahir mi maqle?
Maxaa xagee ka imaadeen?
Suldaan soo qabo, suldaana sheegaye, suldaanna usoo saar Farxi Kabaya.
Horta sida beela Hiiraan aniga beelo isha midigta iyo korkeeda xanuunaya beelo.
Arrin cusub baa jirtay. Wiil Saleebaana ku galgashay meeshii ahayd ii sheeg, Caabud Waaq, arrin adag baa ka taagan.
Ah, wallaahi, sunyaha. Dhinaca sunyaha dhag idhahay adi caawud waaqaa ka hadlaysa xee tahay baa muujid kalaas.
Farxiyo Kabayare kaga sheekeynaa. Farxiyo Kabayare bluetoothkeeda furan.
Koodkeedaa la helay, koodkeedaa la helay.
Bismillah, waxaan amay tahay joog oo dadka oo madaxa laiskugu gelinaa.
Maya, ilaa hadda.
Aniga ilaa hadda waa naxsanaa. Daahir, sheekadan idinka maa wadatiin oo 10 geel ha lagaa qalo iyo
Ilaa hadda yaa fiiri. Maya. Maya, fiiri, haye, adiga markaa xallo ku shaqeyna, adiga wax soo imo, annaga masafiyaan nool, annaga buuqa nala soo geli, annaga nala soo geli, adaa ku shaqeyna, adaa dembiga gelinaysa dembi.
Ani safiidaa ma iga kici kartay walaa, madaxa la igu dhuftay.
Safiyo waa kaa tuuraa, Safiyo waa nahaysaa, Safiyo horta waa nagu toosanta Safiyo.
Walaa waa nagu aadan.
Wallahi Safiyo waa khatar.
Bismillahi raxmaan.
Farxiyo Kabayare.
Hadda abti madaxa xanuun baa ku bilowday, waana habar gidir baa layiri maagala adash. Bismillaahi raxmaan.
Madaxa ma ku xanuun horta?
Isha la dhaglaysiin midigta.
Wallahi bila ha right side isha oo suuriyaha korkiisa maano dhinacdada wallahi ku boqnaanay.
Idinka waa iska sheekeynaysa, anigana waa gelinaya ka war garbaha xadnay.
Oo naag bay la timid, naag bay wadataa oo Canada iga soo sixirtay wadaa iisoo qabta leed maanta dhan.
Farxiyo Kabayar isoo qabo, Farxiyo Kabayar isoo qabta.
Dee mar haddaa sixiraydii tuurta, kan sixrana tuurde, Maxamed kana naga tuur, Dairow.
Kabayar isoo qabta.
Soo qabo.
Kabayar isoo qabta.
Kuma jirta, kuma jirta gastiga, Daahir.
War way ku jirtaa, Kabayar isoo qabta.
Kabira ubax ma taqaana sida loo tuuro, that's the problem.
Kabayar adi maa barita adeer macaan si loo tuuro.
Anaa ka baaray, kuma jirto Daahiro, kuma jirto.
Maxay wadataa? Maxay wadataa daar wac? Maxay wadataa, weydii.
Waxaa ugu qoran kaba yara oo far yar yara ugu qoran, mana ku jirto. Xaliimo ma lagu soo qabana, adiga tuugaa tahay Xaliimo. Maxamed Daawud lacagtiisa usoo celi, waa dhacdeen adii deeq.
Xalim soo qabo, Xalim saaxiibadii waay ee waxaa isoo qabataa.
Dairow, Dairow, ani waxaa i taagtay, waxaa i taagtay soy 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 i taagtay.
May walaa adiga walaa xoolo sana xadhay, Ilaahay ka cabsanaysa.
War waani salaam, waani salaam Daahir iyo kulligiina soo iyaa.
Dairow, ani soy soy isku nin nagu dar, hal nin hal
Jeceshaa adiga waxaa qaadaysaa akhirkaaga wax libxo waxa wix baa su qabay.
Okay, suldaankiyaa wacay uu imaanaa asigana yaa bal soo qabta.
Adiga daankeesan laga
Qol adiga buuqa ha nagu sii fura, allaha lama yahay.
May waa kanaaye, please ha sheego meesha waxa ka yimaadeen.
Muu dalaq.
Xala ma aaminsaniyaa dhehaysa beelo.
Waxaa weye.
Waxaa kuu soo qorayaa, waxaa hay ha oo kuu soo qorayaa.
Sida ubax loo diro mataqaanaa weli ubaxyada aqoon. Haya, hadda qor hayaan ku arkay, hadda qor wax qor komataa fiirna.
Anaa arkay, waa kana, waa helay, iska daa, soo qabtay ku dib.
Ah, bas.
Soo qabsa kaba yare.
Bal suldaankan ii raadiye, xaaladda waa adagtay.
Suldaanka waa joogaa, qof ha u dego.
Suldaanka qof deji.
Horta habaryartay noo sheega.
Meel laga tuurtay, laga tuurtay, meel meel tuur.
Habaryartay Farxiyana ha loo sheego, annaga dhan waa taaganahay markii lama kala xishoonayo.
Waxaan rabaa inaan ogaado, dhegeyso Farxiyo, sawirka kale ma fahamtay mise ma fahmin? Haa iyo ma iga jawaab, aan warba rabo.
Abo, sawirka sawir qof oo cadaan u egna meel geesuu saaran yahay. Sawirkaygana waan gartay, laakiin midka oo weyn dee waxba ma laga fahmaayo, waa faarus, wuxuu faarsaab u egyahay, faarsaab.
Anigaba sawiradaa la isku dhajiye waan arkay, waan ku jiraa. Maxaa waay waxaas?
Yaa.
Xarim annagana waal annaas waal annaga.
Wallahi billahi waan arkay, wallahi waan arkay. Horta Farxiyo kaba yar luuq, Farxiyo kabar yar luuqa iga soo qabo, telefoonkaada ii soo qor.
Yaa waay adiga?
Minnesota isla jooga.
Ka cuudu billayso kaba yare, ka cuudu billayso, ka cuudu billayso, cuudu billahi min shaytaani.
Sug kaba yare.
Sheekada fiiri.
Asha magaalada.
Sheekada idinka yaa waxaan yaa keenay?
Luuqan.
Daahiraa lasoo wacay oo aa loo hanjabay, ma fahantee? Loo soo diray afaarahan waxaa la yidhi haddaad ku
Dagaalamayna horta kaba yar baan ku sheegaa. Horta adiga arrintan dagaalka muddo kugu socdo oo wallaahi wabillahi watallahi qur'aan bay kuu sheegay, muddo kugu socday.
Okay.
Laakiin hadda waa la iska shif, ma fahamti? Waa la kala dhex gala sheekada.
Okay.
Laakiin waxaan kuu sheegaa markaa caafimaadka la soo gaaray wiigaana quraasaaraan leenahaba, wiigaana quraasaan guud aba leehaba.
Okay, maxaa layga, maxaa marka, maxaa iska kay bedelay?
Adiga hadda soo maxaa xalim kartaa?
Dairo.
May, waa soo celinaa, qofkaan soo qabana yiri soo qabo.
Dairo, Dairo. Maxaa iska kay bedela marka ani?
Wallahi wallahi isbeddel weyn aan ka dareemay. War hadda adiga yaa qofkan tashiishka nagu furay.
Cabsi cabsi.
Wiilka adeerka waheed waaye.
Muxuu yahay?
Wiilkaagii WhatsAppka soo aad.
Hadda programka waxaa kusoo galaa.
Yaa.
Yaa Ilaahay yaqaana soo sii fudud badan.
Qolka dhan ka bax, soo laabo.
Annaga Gabadhan wareysan.
Ku soco, ku soco, ku soco. Ani waa sixiranahay. Kaba yaraa isixirtay.
Horta waxaan rabaa Yusuf.
Suldaanka soo qabo.
Yusuf hal hal Yusuf.
Barnaamijka dhan waa foodayseen wallahi, caadi baa ugu ciyaarteen. Annagii baa xitaa waxaa ka dhaansateen muudkeeni baa ka dhaansateen.
Sawirka kale ma la fahmaayo, sawir kale yaa waay.
Wax cadday hadda, wax cadkeen.
Nin oo wax oo nin cadaan u eg xataa hoos u yaallaa, soo ma?
Adiga wixii boosto ma dhigi kartaa?
Yah.
Boosto dhig ha.
Boosta maxaa la dhahaa?
Ama wixii hala gubay boosto dhig.
Yaa la hadloosaa adiga? Yaa la hadloosaa?
Iisoo
Talaabsoo ku hadlayaa Farxiyo.
Ii kaadi. Aniga ama qofka ii soo dir ama qofka sheeg, waa la isku khilaafsan yahay qofka sawirkiisa kale.
Maxaa boostada la dhigaa marka?
Sixirkaa boostada la dhigaa buu leeyahay.
Marka aniga ma adareyskayga hayaan. War codka dhana ay xirna, hargab xunaa socdo.
Haye, ii soo dir horta qaybtaas kale soo dir, arkay, soo dir aragne suu ogyahay qofkuu yaa rabnaa keen.
Okay.
Adoo fiiri, adiga waxa dhan maa kala furfurtid, intaa gloves gashatay, intaa kala furfurto waxa dhan kulligood maad kulli soo wada duubtid oo si fiican u duubtid.
Xasbiya Allahu nicma alwakiil, laa xawla walaa
War waxbaa lagaa qaadi maayo niyo, iska dhaaf niyo, waxaa walba karaahiya dembi waaye, shaydaannime niyo. Niyo ama bareer ama na dhaafa na wareeri. Fiiri adiga bareer horta toos u gal dagaalka, wax iska qaada meesha wixii toos. Haye, haye, soo dirso.
Daariyu la hadlooyaa walaalayaalow, daariya la hadloosaa.
Qofkii sixirka oo soo dirayo la hadlaya. Meel Hiiraan, you okay? Aniga beelaa ilaashanaya ilaa
Ama beel beela ama joogtaa.
Meel Hiiraan kula aniga ninkayga hala isku kala daro haddii la sixraayo, haddii la sixraayo.
Ha.
Dagaal waa dagaal, adiga fiiri, fiiri.
Ani madaxaa lagu dhuftay, asiga madaxa dhinaca lagu dhuftay, yaana kala reebi.
Daahiro.
Ha.
Daahir, Daahir.
Ha.
Sawirka oo hoos yaallo oo cadaanka ahna maxaa waaye?
Dee aniga wixii aan fahmi lahaa mugta qof xun oo isqaqrinaya hadalka wixii waxaa la rabaa mugta sida xayinimo inuu qofku u dagaalamo wixii ka dhaca ka dhaca.
Cadaanka hoos taagana maxa waaye isaguna? Ma anaa laygu khataara?
Fiiri. Qofka asaa la rabaa inuu mogta si geesinimo. Aniga waxaa nacba qofka xunoo micmiceeya.
Sax.
Qofka ama taxdiisa fuula hadhow waa difaaca dadkaas wixii lagu sameeyey waa
Dadka la tuuraayo laga qabo, haddii kale qolka
Sirtina waa sheegaa ninka ha dhaho, dhegeyso, sirta waa sheegaa ha dhaho, amaba ninku ama qofku faraha naga qaado.
Sax.
Ha, qofku mugta inuu lama rabo wax xuno iyo indhaha haddii indhaha la beela annaga aan beelno, maxaa adiga noo waale.
Warniya horta Daahir oo midaa kuu sheegaa kow dheh. Waxaan waxay ku shaqeeyaan inaa aaminto, ma ogtahay adiga?
Maya, nabigaan aaminaan ala sexray aniga baxar ay gelin.
Maya, haddaa iska dhaadhiciso waa ahaata no.
Fiiri waraya.
Farxiyo Kaba Yara waxaa ka muuqata baqdin, baqdin baa xoogaa iga muuqata aniga.
Ani daabi xaalad difaac ku jira.
Laa ilaaha illa war aniga. War Aniga warniya waa
Farxiyo. Hadalka ha gelin ba, haba ka hadla arrimahaas, dhegeyso, ani mi maqle.
Warniyahow, aniga naag Israafiil ahaan ahay, cid Israafiil la yidhaha ka dhashay, waxaasna annaga agteena kama shaqeeyaane. Waa la isku dayi karaa, laakiin si anigu soo gaari lahaa inaa la iska rabaa eebo.
Sheegan ku hayaa. Farxiyo, anaa ku sheegaya, aniga diinta iyo qoriga waa ka shakiyey, ma fahan?
Liinta iyo qoriga ba isku taagaxay ahaayeen, istakiinka iyo liinta waxay ahaayeen.
Warayo ani teemay xaalad bedeli kartaa, runa ku sheega, difaac ku jir ha waqti waa inaa xeraysto. Ani teemay wax isbedeli karaa. Marka hadda waxbaan sugaa, sug, fiiri dadkan. Fiiri dadkan waa xaasidin moogta. Wallaahi wabilaahi oo talaa Soomaalida in la noolaado waa diidan yihiin. Waran Soomaalida maxaa laga sameeyey? War qof iska maskiina iska ceeshaay saasaa lagu daba jooga meel kasta. Wixii Soomaalidii waxayba ka dhigteenba barankii ka dhigteenba sixirka.
Daahir, su-aalaa ku weydiinaa, laakiin waxa Ay daacad tahay oo sheekada hadda lagu soo diray ay run tahay oo la rabo in shaqo qaaran la qabto oo qof la taago, for example, hadda alaaba laygu wadaa, soo maaha? Soo maahan? Okay, marka why aan u ogaanay, why anaga u ogaanay?
Anaa ku Sheega taas, anaa ku sheegayo kiiskaaga. Horta anaa ku sheegay, idigoo toddoba qofooda kiiskiina processa loo maraayo, ma fahamti? Qof kamid dadka processka loo maraayo waxaas lagu xanto adigaba aad taqaano ya. Aa wuxuu dhahay, anaa ku sheegayay, gabadhaas waa la taagaa. Aniga dealer aruna ku sheegay, darta ku maqashay kara codkii waxaan ku wada hadalno oo dhan waa hayaa, ma fahamta? Aniga iga baxsan waa waxaan ku dhahay, haddaa keento ya oo caddayn keento wixii iyadoo la samaynayo, wax kasta haddaa caddayn keento, waxa arta aniga weydii, waa lagu siinaa, waa lagu biigalayna ya.
Haye haye.
Waxaasna Seattle, Washington laga abaabulay, Nairobi ya Mombasa lagu soo sameeyey, ma fahamta? Ma fahamta?
Haye.
Biilkiyaa marka waxaa la lacagta soo dir. Lacagta in labaan ku diri karaa marka. Inaad wax kugu dhacaan. Ya. Iyo inuu full information ka keeno oo wixii oo dhan fiidiyaashu uga qaranaya, wax oo dhan keeno. Labadaasa lacag ku bixi karaa ani. Hadduu waxa dhan keeno, macalimiishii wixii lagu sameynaya, fiidiyaashu oo duubay, dadkii heshiinaya hadduu keeno, waa bixi si blanta. Haddii adiga hadda aa tiraahda bahashu ay u kacdana, waa ku qasban inaan bixi kareeyo. Laakiin labadaas wixii u dhexeeya, see wax ku beygari karaa? Qofka whistleblower wuu noqon karaa, qofka whistleblower wuu noqon karaa. Waa ogahay inay dadka qaar is hayaan.
Mayu kaa daadsanin adoo wax la huba aan ka haynin.
Ah, maya, taasi ma jirto. Adiga 100 iyo 200 iska caadi, laakiin waxaan rabaa aniga toddobada qofoodba anaa u diyaar inaan save gareeyo, laakiin waxaan rabaa full information, wax kasta.
Okay, haddii aa ogaano marka oo arrinta aa hesho oo qofkii uu si saxa kuula shaqeeyo oo wixii oo nala tuso, dadkana aan garanno, maxaa samayn karnaa?
Wallahi aniga qofkaas awalba waa ogaa inuu uu qof cadow yahay, ma fahamta? Oo arrintaas mashruucaas ka dambeeya, ma fahamta? Aniga mar hore arrintaas saaxiibkii iskalaajaabi ii sheegay, ma fahamta? Daa ilaah ka boqoyo, ninkaas qofkaas waxaas uga shaqeeya, ma fahamta? Marka aniga dee waxaas waa soo afjaraya. Aniga go'aanaan qaadanaya, nin ciidanaan ahay. Wallahi waa dagaalama oo billah waa dagaalamaan kuuri ummadda Soomaalida waa loo soo bandhigaa.
Laakiin Daahir, oo bangiyada may dhacaan dadkan? Maxaa kabta xaajiyo kale shiida waxaa laga rabaa?
Maya, waxaas uguma dhegana. Bangi ma dhici karaan, waxa bangi la dhicitaan maaha. Adiga dhanba dhib aa lagaa dhigaa.
Dhub ah?
Ha. Adiga hadda waxba iska dareenta, Farxiyo, waxbaa isla
Sida hadda dhub looga dhiga, dhub looga dhiga dheh.
Maya, aniga Farxiyo, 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 horta ciyaalka xaafadda ah, aniga adi wax kala farsameen haddaa wax dareemaysa ii sheeg, waa dagaal galaa.
Daahir, fiiri, inuu wax aan wax hargab ka hadda aa iga dareemayso, codkayga aa ka dareemaysiin, waxaan ahayn oo aan dareemayo malaha.
Farxiya, si caadi mu shaqtiin kartaa?
Ya?
Si caadi mu shaqtiin kartaa?
Shaqo oose ah?
Shaqada, shaqa caadi, shaqooyinkaaga aa jirta sil ma wada kartaa mise guriga bisa ku dhiganta?
No, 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 waa shaqeeya.
Farxiya, iska hubi. Ana is adkeyn ma rabo dhan.
May, waa shaqeeya, waa shaqeeya, laakiin businesski fankaan nacay le bis.
Horta fanki waxa dhama lagaa dagaasho fanka ba maxaa kaloo iska haystaaba?
Hade, laakiin dee shaqada kale laygama hortaagna dee wixii.
Dee fanka horta ma lagaa fariisiiyey?
Anaa nacay he, laakiin dee.
Yaa ku nacsiiyey fanka? Fanka waa balwade, siha laguma nacee. Farxiya, aad fahanno ari adig waxba ha iga qarsanin mise barafada ku ahaala.
Maya, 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 aniga wax isbedel ahoon dareemayo oo aan ahayn inaan fanki nacay maya, wax kale ma jiraan saaxiib. Shaqadayda caadigana waa caadi itaa, normal waa.
Okay, Farxiya, ani sheeka kuu sheega marka aniga.
Nindiidna waa ahay, nindiidna waa ahay.
Ya?
Nindiidna waa ahay.
Adkaatay, adkaatay.
Waa labadii ugu darrayda, xaa ku haray, walaalay?
Qaybta ninka inay ka garaaceen waa laga yaabaa, koo dheh, iyo qaybta fanka.
Horta dagaal kugu socdaa ku fahansiina horta.
Okay.
Dagaalka adiga iyo Cawaale Aadan Idinku socday iyo Axmed Roos wuxuu ahay fanki in laydinka fariisiiyo. Wax kaloo doonaba laydinkama lahayn. Maxaa kaloo haystaan laydinka rabay?
Wax kale ma haysano.
Hadda marka wax kale oo gurigii lagu xiro ah aa la sameeya leeyahay hadeertaan new oo ah gurigii kasoo bixin.
Macnaha Farxiyo, waxaan way kugu soo socdaan howlgalkan cusub weli ee kuma soo gaarin camal weeye, marka in laga hortago rabaa. Maana masaas hadalkaagu?
Maya, aniga waxaan rabaa
Fiir, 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 Daahir, laakiin wuu fashilmay dee, wuu fashilmay hadda soo.
Weli lama hubo. Aniga waxaan rabaa, dhegeyso, qofkaan wallaahi oo bili aniga been ma aqaano, wallahi lacag waa siinaa, laakiin waa inuu wax cad ama keeno ama adi lagaa dareemo. Adiga anytime haddaa ogaatay inaad guri dhinac u dhaafin, waa ii sheegay bas, markaas anaga dhiinaa la gelaynaa.
Okay, symptomska maxaa kaloo kamid ah oo aan dareemi karaa?
Ya?
Maxaa kaloo kamid ah symptomska oo qofka waxa uu dareemi karo oo astaamaha kale oo aan dareemi karo maxaa kamid ah marka guri?
Horta lafa xanuun waa, horta lafa xanuun waa, lafa xanuun waa, horta kow lafa xanuun waa qasab.
Lafa xanuun kow haddaan ba qabaa, haye.
Lafa xanuun waa qasab. Waxaa kaloo ah hurdada oo si fiican ugu raaxaysanin.
May, lafa xanuun haddaan ba qabaaba, ka soco, haye.
Kusoo dhacday shabaqay, kusoo dhacday shabaqay, kusoo dhacday.
May, suldaankana ha noo sheega asaga.
Suldaan, arrintan suldaanoo ka soo bax mudka. Liinta maxay tahay lasdhex dhiga? Liintan iyo lasdhex dhiga maxay ka macno tahay? Liin iyo istakiin lasdhex dhiga, horta taasaan rabnaa suldaan in ogaano waayo aragnimadaas.
Wareedhaha horta, war horta waa islaamayaa. Ma og tahay, inaku ma ogin wixii qaybka ah, laakiin wixii Ilaahay nagu ilhaamiyaan sheegnaa. Horta gabadha hadday tahay gabadhii fanaanada ahayd ee Farxiyo Kabayar hadday tahay, nin horta gabadhan maaragtay, hadday run doonaysaan, ma ogtahay, iyaday u taallaa, laakiin gabadhan fal baa ugu aasan Nairobi, magaratay? Marka 2008-dii baa wax loo aasay, Nairobi lagu aasay. Marka weliba hadda meeshii wax lagu aasay
18-kay dhigeen.
2008-dii ba aniga aan arkaa oo iyadoo maaragtay aan fanka markaas
Daahir oo ka aamus.
Marka ani haw gabadhan fal baa Nairobi ugu aasan. Falka ugu aasanna waxa weeye, hadda falka meesha lagu aasay lagu sameeyey waxaa laga furiyey project baa laga furiyey, mashruuc baa laga furiyey. Marka wuu burburay. Marka ma aqaan miyaa la dumiyey, ma dowladda ka samaysay, laakiin project baa laga furiyey meeshaas sida ii muuqata. Markaasna wax yar baa kasii laalaado, maaragtay, hadduu hadda meel buu yaallaa meel.
Su-aal baa weydiinaya suldaanka.
Su lagama dhex galay, Sakriyo ha dhameeye.
Allahu marka meeshaas hadda uu yaallo, hadduu roob helo, waxa weeye arrinkeedu wuu dhammaanaya insha Allah hadduu roob helo, sababtoo ah
Sheekada sii watan Farxi, sawirka laysoo dirayaa, sawirka kaleeto la aqoon waaya lagu soo diraa.
Markaa Farxiyo mushkiladda ugu badan ee haysata waa Nairobi u taallaa. Sidoo kale waxaa jira nin ganacsada ah oo hadda ka hor ay wada xidhiidheen, muddo ka hor ay wada xidhiidheen, ay wax wada sheergareeyeen. Iyada sheegi doonta kule anuma aqaano, oo nin ganacsadaa weeye iyo nin mas-uulah oo ma aqaano wuxuu qabtay, meel ka qabtay ma aqaan, ma Soomaaliya ma Etoobiya, nin mas-uul noqday ma aqaan ma wuxuu yahay. Iyada sheegi doonta, waa mas-uul dowlad ama ha noqdo Etoobiya ama Somaliland ama Soomaaliya, meesha rabto, laakiin nin mas-uula ay wax wada sheergareeyeen, ninkaasna waxbaa ka gaadhay. Marka Farxiyo Kabayare sidoo kale saddex qof oo fanaaniin ah ayaa maaragtay arrinkeedan ka shaqeeyey inay fanka ka baxdo, inay karaxdo, inay xabeeb yeelato, inuu codkeedu isbedelo, inay aad u nacdo heesaha inay kusii jirtay fanka. Saddex qof ka shaqeeya fanaaniina, mid kamid UK buu joogaa, mid kamidna iyaduu la joogaa, weliba saaxiib bay u taqaan, laakiin saaxiibkeed maaha, waa qof cadow u ah. Midna UK buu joogaa, ka kalena ma aqaan, Soomaaliya meelahaas jooga saa maaragtay ay muuqata. Marka Farxiyo furdaan bay u baahan tahay. Arrinka ugu badan ugu weyn Nairobi u yaala. Marka Allah u gargaaro dee, Allah u gargaaro, waa gabadha Soomaaliyeed.
Anaa kusii wada Suldaanow, videogii caawa haddaad aragtay oo gabadhaasi maxaa kaaga baxay, sida liintoo kale, sawirkoo kale, lafahoo kale? Ku soco bal hadduu kusoo gaaro video.
Laga anu ma arag, anu ma arag.
Anaa hadda kuu soo diray.
Hadda ma waa laga tagay hadda Farxiya.
Maya, inta lagu soo dirayaa ayaa Suldaano su-aal ku weydiinaya. Hadalladaadii waxaa ku jirtay markuu Daahirku yidhi 18-kii, waxaa tiri waxaan aragnaa 2008-dii. Haddana waxaa tiri hebel iyo hebel iyo hebel bay wax la shargaraysay sida noo muuqato. Adigu ma dadka howlahaas baaro oo khibradda u lahaa tahay? Ma aqoon gooniya waxaas u leedahay? Annaga adiga iyo yaa kaloo kula joogay intaa haddii aadan dhib u arkaynin, bal noo jilcida si aan annaga xitaa wixii u aamino.
Maya, allahu aclam, ilaah wax ma ogi, ilaah wax ogi.
Ma Allah ku barakeeyo, Ilaahay baa wax og, noo qaybka ma ogin. Laakiin culimadu sida ay qabaan waxaa jirta wax la yidhaahdo alijtihaad baa jira. Alijtihaadku waxa weeye qofku markuu aqoon barto, diin barto, aqoon barto, sida doctoorku markuu kugu dhaho xagee ku xanuunaysa, maxaad dareemaysaa, inuu ku dhaho waxa weeye adigu xitaa aanu ku sheebaarin, inuu ku yidhaahdo kiniinkaa soo qaado, labada xaba soo qaado, igu soo noqo. Marka culimadu iyo diintu waxay ogoshahay waxa la dhaho alijtihaad, oo ah wixii Ilaahay baray tabaaraka watacaala, aqoonta barteen inay dadka ku qiimeeyaan. Diintu waa ogoshahay.
Ijtihaad waxaa la yidhahdaa cabirid, cabirid dadka Soomaaliya ahaan u macnay.
Absolutely, absolutely, hada absolutely, alijtihaad waa cabirid weeye.
Videogi waa kuu soo dira, soo daabo. Su-aalaha weydiisana kaba yar waxaan ka sugaynaa wixii runka iyo wixii inay nooga jawaabto.
Anaa kabayar kuu haya, kabayar waa kuu hayaaba, wixii waa kuu helaba sugiyaa.
Ah, Suldaana, soo fiir videogan kuu soo diray WhatsAppka.
Kaba yar. Kabayar mi maqlay iyada musoo maqanta?
Ah, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Sheekaanba kuu hayaaba. Kooka sawirkina waa kanaa. Kabayar horta waa kuwaanaaba, ma fahamte?
Okay.
Qof kale ha u dirin adiga, qofka sidaan loo aqoon. Annaga ka saxnayn suysuy indha cadeeskeeda qab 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 qab.
Wallahi arrintiisu rumay noqotay hadda ilaah kugu dhaashay waxa.
Waa ku fahmay abu qof.
Farxiya, markaas su-aalaha nooga jawaab marka uu ku weydiiyo.
Qof ay soo dirtay waana gartay.
Okay, sheeka ku haya marka.
Haye.
Sheekadaasoo Ilaahay kugu og yahay ayaad iigu jawaabaysaa, aan cabsi cabsi lahayn.
Okay.
Okay, hal mar sug. Okay, dhegeyso.
Okay.
Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: London ma tagtay 2022-kii?
Yes.
Ma ku xanuunsatay, isku buuqday?
May.
Hadalkaas ka fiirso.
Iska ilow.
Habeen ma la kulantay Khaalid Greenford ninka la yidhaahdo?
Yes.
Adigoo xanuunsanaysa?
Waa la kulma, laakiin ma xanuunsanayn.
Hadalka horta ka sheeg, hadalka horta ka sheeg.
Maya, London intaan
2022-kii waaye, Octoobar, fiiri.
Daahir oo fiiri, intaa London joogay 2022-gii waa marka xafladda la ii dhigaayo, soo dhaweynta iyo la ii sameynaayo, mana ku xanuunsan. Wiilkaa sheegaysid waa aqaana, walaalkay waaye, waa isla joognay, laakiin mama jirin, ani ma xanuunsanayn.
Qofkaas aan kuu soo qoro, arag.
Okay.
Ilaah baa ku dhaartay wax meesha.
Suldaano, haye, maxaa kaaga baxay videogaas? Ilaa waxaa la rabaa naga dhaadhicisid.
Haa, dee may, waan daawaday, waa iska caddahay. Video waa video oo saxa oo sixira, xitaa lambaradii baa ku qoran, wax ku qoran 490, waxaasaa ku qoran. Waa moogtahay, waa sax weeye. Marka liintuna waxay ka turjumaysaa waa liinta haddii sixir lagu daro liin dhanaanta lagu daro, means waxa weeye qofku inuu xarakaadka laga joojiyo, xarakaadka, like inuu guriga fadhiyo, inuu banaanka u bixin, waxyaalaha noocaas. Marka waa iska muuqataa inay sixiran tahay.
Lafaha xarigana ku dar, lafaha iyo xarigana.
Ha, xitaa lambarada ku qoran tahay waa dee waa iska caddahay. Waan soo daawa video, waa iska daawad. Marka waa Waxaan dareemayaa inay dee cid shaki baa ku jira baa inay sixran tahay.
Saddexda sawir Marka qofka sawirada kula jira sixirka, ma qofka sawirka goonida sameeyey mase labadaba waxaa laga wadaa waa la sixira, waa la taagay, saa u faham?
May, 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 may. Sixirka qayb baa muuqata qofka sameeyey, laakiin qofka sixiran waa qofkan oo caadiga ah oo liinta lagu dul joojiyey, waa iyada weeye, ma fahanta? Marka waa weliba
Marka sawirka kale oo isha joogan, qofkaasi ma wax sixiray mase asagana wuu ku jiraa dadka la sixiray isha banaan?
Maya, isagaa wax sixray, laakiin sida ka cad oo muuqata, mataqaanaa, qofka hadda fideoga sameeyey ama soo sawiray waa qof oo takhasus u leh, xitaa lambaradii calaamadihiiba ku qoran. Moogta waxaa jira qofka sixiroolu waxyaalahu adeegsado, imika xariiqda, isku tallaabta, lambar 4-ka, lambar 5-ka, waxyaalaha noocaas oo dhan sixiro wuu adeegsadaa. Subxaan Allah. Marka waa iska cadda, gabadhan waa sixiran tahay, ma fahamta? Gabadhan waa sixiran tahay, laakiin sixirka xataa wax kala u raaca gabadhan.
Sultaano.
Gabadha ah.
Sug, ha dhameeye, ha dhameeyo.
Qofka Sawirka oo meesha saaran, see adi ku ogaatay inuu asiga wax sixray?
Beela ha dhameeyo, ha dhameeyo, ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Hawl yar Ha dhameeyo. Beelaha ka dhex gelin. Kaba yar waa fahamta sooma hadda?
Ah, si fiican ah.
Qofkaas wey qofka ku sixiray oo sixirka adeegsaday oo ishiisa dhinac ka maqan yahay sawirkaas.
Okay.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha illaa anta, innii kuntu min adh-dhaalimiin. Ana caawa ooye wallahi, qolkeen ka dhaca oohinaa la fadhiistay.
Daahir, labada qof aa ii soo dirta waa arkayaa.
Hadda marka su-aaluhu uu sheegay suldaanka, maxaa ka runa, maxaase ka beena?
Ninka hadaluu waday ma daysaan ninka hadlaya?
Maya, videogii ku laabtay, sawirkii hubinayaa, video beela shaki gelisay.
Ha, Farxiyo.
Waxaa ku weydiina, 2008kii Nairobi mayaa joogtay ama tagtay?
May, Maraykanan joogo.
Maada tegin?
May, 18 ahaa, laakiin ma ahan.
8kii.
No, 8ki, no, no, no.
Suldaankana uu dhaca. Farxiyo kaba yar waa ku salaam, Maxamed Daawud waaye.
Waa kaa qaada, abow.
See tahay?
Alxamdulilah.
Suldaanka soo celi, soo sooye.
Inuu kool gala laga yaabo.
Farxiyo way burji adagtaa, laakiin wax weyna walaa la maayo. Farxiyo xaaladeeda okay maaha. Farxiyo wax weyna.
Videogii ku laabatay.
Haa, weli video dadka bay soo wacayay, video waan ku laabtay. Horta nin Farxiyo, wallahi Ilaahay Farxiyo, horta Farxiyo Ilaahay ha caafiyo. Hadda ma idiin sheegayey 2008, ma idiin sheegayey 2008, 2022, gabadhan waxaa ku maran dad ka soo jeeda Jigjiga iyo eriyadaas Ogaadeen miyaa baa ku maran oo sixir u qabta gabadhan. Waa 2008 iyo 2022. Andeeg si hadda idiin sheegayay hadda maalin horna.
Haa, hadda Marka ma 2000 waxaa ka wadaa 2008kii ayaa la sixiray mise Nairobi tagtay, saan ku fahno?
Ha, 2008dii nin Ogaadeena baa sixray, 2022kiina nin Ogaadeena baa sixray. Hadda maalin ka horna waa la sixray. Ma garan karo wallahi, gabadhan xaaladda waa adag tahay. Gabadhan arrinkeeda
Yaa waa marka hadda qofkan yaa waa? Sheeg qabiilka, sheeg. Sheeg.
Waa in barefad la geeyo, Daahir, wallahi qofkan in barefad la geeyo arrinkeeda wallahi.
Maya, ii sheeg hadda yaa waa, hadda sheeg, hadda taasaa muhiim ah. Aniga xogtaan haayo iyo xogtaan isku fiiriyo. Qofka magaciisa sheegin, laakiin maxaa xog heshay?
Meel maqlaa?
Haa.
Kool ay ku wareerinayaan, boqorow.
Maya, markuu wax sheegayaba one minute u qaataa, no, one minute.
Maya, hadda noo sheego, taas horta muhiim ah. Taas aniga waxba ani tiidan wataa mugta.
Daahir, horta adiga laftarkaaga inaad sixiroona tahay dadka ma oga miya oo
Wallahi laakiin waa baqay caaw aniga dad aan saaxiib.
No, ani marka magacaaga maqlo ama aad isoo wacday taleefon haddaa gacanta ku haya xataa waa iga dhaca.
Anigu waxaan ku dhaaranaya hadduusan sixiro ahayn, sixirlooyaashu ku shaqeeya ninkaan.
Fiiri, aniga hadda waa qalqalay caaw, waa qalqalay.
Adeer, may maqashaa?
Bella way ugu toosantay, yuhuud maa tahay.
Adeer, waaba ku jiraa, waa ujeedaa, waa dhex fadhiyahay. Misdhaari karnaa inaanan litaaban. Misdhaarsan karnaa, waa dhex fadhiyahay, waa baashi waa haysaay.
Maalmo ka hor may ahayd oo wuxuu dhahayay aniga iyo Farxiyo Kabayare iyo Faadumadii oo sheegaya Daahir arono siduu ku ogaada. Daahir oo toddobada qof oo sheegaysa ma ku jiraa? Maalmo ka horaa sheegaysa Farxiyo Kabayare.
Wallaahi billahi tallah, Farxiyo Kobe saaxiibtii waay, qofta qof fiican waa mogta, mataqaaniin, qof dhiig la waayo. Laakiin gabadha hal maraa fiishka laga saara tartiib tartiib. Mar bay waxay ahayd buumin ilaysaa soo baxay oo adduunka dhan saameeyey. Ma fahamta abuu? Qofta fanka dhan waa la nacsiiyey. Ka war fanka dhan ma maqashin karo. Hadda waa kan ii heestaa, ima heesayso.
Daahir Shaakir Ciisena muddo.
Hawl aan shaqadeeda ahaynayba gashay gabadh dhameedba. Arrimo kale kaala sheekaysay markaas awacdaba gabadhii ha. Laakiin hadda hooyada oo nool iyada waxay ku fiicanta hooyada oo nool.
Hooyo maxay ku taray haddii dhareerka aad aadanay micnaha?
Waxaan caawa arkaya waayahan la dabci maayo, waayahan waxaan caawa arkay, waayahan hawshaasi ma jirto.
Hadda intaana qof oo ku dhegeysanaysa ma dhaaran kartaa ani in laiga wareejinaayo?
Daahirow, annaga Daahiro, horta annaga xaquuq ma leenahay? Ma hadli karnaa meesha? Soo dad saarno bini aadana ma nihin.
Isal abti ogsalaame.
Daahir.
Kale fiiri, waa hadli kartaa Yoji, waa hadli kartaa.
Waa hadli kartaa, waad leedahay, adigii baana hadlaye, maxaa hadlaa? Abrooda.
May qaadaan ma goynin habreeda.
Maya, fiiri, in la is aamusiyo oo meeshu 20 daroowal yeelato oo waxan waa saarannahay, annagii baa shakinayna, annagii baa wax qalad u arkayno. Inaan waqti helno nala siiyo wey aanu ku hadalno. Horta hal arrin baa jirto, arrinkan hadda maamaada war anaa hadda idiin sheegayo wax Ilaahay abuuray oo ka jira.
Kool bay ku Waareen, ma maqlaysaa? Ma la maqlayaa?
Inaad iraa dhamaysto waa lagu maqlaya markaas lagu maqlaya.
Supal bal supal waxba akhbaar wanaagsan dadkii supal.
Wax Ilaahay ka jiro ood adigana Daahir oo hayso ma jirto. Suldaankana waxaan uu sheegayo dhan waa huhaa.
Aniga waxaan haya maba jiraan ba. Yaa tuuray?
War ma la maqlayaa?
Waa la tuuray Zakariya qee. Ku soco, sultaan.
Hadalka fogigsuu hadlaya qofkii xor waay. Aniga wax maa hayaaba, aniga wax ma haye.
Ha. Ha.
Aniga miskiinaan bahay.
Wareedha Kool bay igu wareeriyeen. Ha, wareedha su-aasha uu Daahir weydiinay markii dambe ismaca ma garanayo.
Haye.
Yaa Ilaahay.
Suldaanka hadla hadda ka gal adiga muud niyo adna fadhi ka badsakriyo. Haye, annaga baab howl aan hawshan ahna gelin. Sakriyo.
Ha, war su-aasha ugu dambeysay, labadii su-aalo hore waan ka jawaabay, gabadhan mushkiladeeda waan ka jawaabay. Laakiin wixii ugu dambeeyey, dhibaato ugu dambeysay, no, qabiilka miyaa daaro, qabiilka ma la ogolyahay? Ma sheegi karnaa?
Gabadha qofkan dambaan rabnaa, qofka dambe oo gabadha wax hagaajisay. Bal adigu waxaan tibkaan haya, tibkaan haysaa isku fiiriyo. Anu tib baan hayaa.
Marka maan sheegaa
Qabiilka qofka qabiilkiisaan rabnaa bas.
Niyo wallahi ma garanayo, laakiin waa gabiil buu dhaafiyey. Waa Boorman jooga, ma fahanta? Waa Samaroon baan u fahmay, ma fahanta? Samaroon, qof Samaroona. Marka I don't know, wallahi Ilaahay baa
Maasha tabaraaca isku bedesh.
Ma nin baa mase waa naag?
Waa seexdaani. Ciao, you guys.
Iska bax, iska bax, beela soco.
Oo beela caawa dhayda isagoo casaguraya suldaan kaale qolkii maxay la cararaysa beelo marka?
Maya, adiga midda kale, aniga xala ma ku dhahay ee boqor muntaan telefoona ka qaban anoo iyada u danayahay hal dhan kaala hadlay ma ku dhaha afaaraha beel laga
Nuha, laakiin Daahiro, laakiin wallahi hawl baa igu furtay. Wallahi inaan seexan xalay, wabilaahi seexan oo tullaahi seexan. Daahirow, Daahirow, xal baa loo baahan yahay. Telefoon gaara samee ama waxaan iga dulqaad. Wallahi ma seexan, wabilaahi ma seexan oo tullaahi ma seexan. Telefoonkayga dhan waan yaabanahay. Daahirow, Ilaahay khara ku siiyey, waxaan iga dulqaad inaad oo halkeen waxaad keentaa meel aniga layga wareejiyo, Maxamed Daa'uud ku wareeji. Ciddii Sultaan Xasan rabta waxaa tahay Maxamed Daa'uud la hadla, Daahir la hadlaana. Wallahi waan yaabanahay. Wallahi Daahir ma awoodo, wallahi, wallahi inaan shaqo tegin wabilahi shaqo
Okay, marka su'aal usoo laabana. Aniga Ilaah baa wax kasta og, Allahu aclam. Aniga wax
Anaa secretary ka ah, dadku anay soo marayaan, waa qorayaa laba qofood.
waa Gaarsiiyey adeegaaga wara xala soo adeeguma soo gaarsiin wiilka abtigay ahay oo deep down maxaa usoo dhimay weyse?
U dhameeyey, waa u dhameeyey, dhinta waa u dhameeyey, waa u dhameeyey.
Ee haddii aan kusoo gaarsiiyo ma sheegin bay, walaalow.
Fartuun Cumarna weydii bal.
Waa u dhameeyey wallah. Fartuun Cumar waa u dhameeyey, waa u dhameeyey. Fartuun waa u dhameeyey.
War wiilkaan deep down Sugaan soo qabtay.
Malyuun waa u dhameeyey.
Sug, sug, deep down sugaan soo qabtay. Deep down.
Soo qabo. War waa u dhameeyey, wala soo hadlaniyo, waa u dhameeyey. Maxaa kaa khaldaniyo? Waa waanta.
Deep down.
Soo wada hadalnay.
Assalaamu calaykum. Waa isla hadalnay, wuxuu igu yidhi Daahir weli wax ima soo gaarsiin.
Waa u gaarsiiyey.
War maya,
$200.
Okay.
War kuma dhihin, bilaa kugu dhici weyde, kuma dhihin.
Anigu aniga aniga qofka aniga samaroonkaasa ku dheganaya magaca loo raaciyo.
War kuma dhihin hawsha.
Jiifaan ku
Wax allaale iyo wixii ka socday Daahir iyo Maxamed Daawuud ka socday dhan hawlaha u dhameeyey for free.
Farxi Kabayar igu waca, Farxi Kabayar keena, Farxi Kabayar keena, anaa war u haye. Farxi Kabayar soo
Shiikho, anaa toos kuu soo wacaayo marka wixii qaas waaye.
Haa, waxaa toos u adi haye.
War wax khaasa ma laha niyo, waxa waa free, soo aduu asxaabtaa tahay niyo. Soo hadal.
Maya, dacwa arrinta kaaliyaha qaas ah ma aha, inta kale ma aha.
Kabayar soo qabo.
Ha.
Kabayar soo qabo.
War Suldaan Xuseen ilaa awowgayba, war Suldaan, bal aniga eeg, okay baan ahay sooma Suldaan, bal aniga fiiri, soo caadi baahi Suldaan, baashi ii ruux, bal baashi ishaarada ii fiiri bal.
Maya, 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 sakari waxa waa fool, lama rabo sakari, ciyaar lama rabo. Dad serious ah meesha jooga. Sakari ciyaar iska daa, marna waa ciyaar, marna waa serious.
Haye, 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 abti, haye.
Wareedhe, waree Daahir, wallahi waa inaa samaysid dad oo programkan ay igu furta ka shaqeeya. Wallahi anigu waa khalaas baan taagana, wallahi khalaas, wallahi alcadiim.
War shiikhow, su-aalaha ku weydiin lahaa shiikhow. Niyow, 2 sano ka hor baa la isixray, 3 sano ka hor.
Soo dhawo walaal, soo dhawo.
Haa, bas waxaan rabay inaad iga yara jaahil saarto. Dadka meelo badan baa loo soo maraa baa la yidhi. Markaa waxaan ku weydiin lahaa, imanka baabuurtaydii, gurigaygii aan America kulahaa waa ka tegey, statekii waan ka tegey, statekaan aan hadda joogaa. Waxaan rabaa, xalay waxaad tirahdeen timaha la iska sixraa, timihii waan iska soo jaray. Markaa bal waxaan rabaa, qofka ku sixraya muxuu kaa rabaa? Ma qof adiga meel kula jooga keliya ku sixri karaa, mise qof aanad weligaa la kulmin?